Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta khudbadooda ka horjeedin doona xildhibaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkani soo diray.
Xarunta Shirkole oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa la filayaa inay ka dhacdo hadaljeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyagoona halkaasi ka sheegi doona waxyaabaha ay u qaban doonaan musharaxii kusoo baxa guddoonka baarlamaanka Galmudug dadka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo khilaafyo badan ay ragaadiyeen. Xildhibaanada cusub ayaa waxay ka codsanayaan in codkooda ay siiyaan, dabeedna halkaasi ay kasii wadi doonaan qofkii ku guuleysta mideynta baarlamaanka cusub ee Galmudug. Musharaxiintan oo saddex ah ayaa saaka waxa ay ku ballansan yihiin in khudbadahooda ay ka horjeediyaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in la gudagalo hadaljeedinta musharaxiinta cusub ee guddoonka baarlamaanka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoona ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay sugayaan amniga, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Galmudug. Gaadiidka magaalada imaanaya iyo sidoo kale kuwa ka baxaya ayaa ciidamadu baarayaan, iyagoona dadka sidoo kale u baaraya. Waxaana jirta howlgallo ay ciidamada ay ka wadaan xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb si loo ogaado dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ayaa ciidamada dhan waxaa la geliyey heegan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu iscasilay, sidoo warkaani ku faahfaahinaya waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ugu tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa sheegay in sababta uu iskaga casilay xilkaasi ay tahay inuu u tartamayo madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaana uu iska casilay xilkaasi uu ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha, isagoona u mahadceliyey madaxdii uu la soo shaqeeyey tan iyo markii uu hayay xilkaasi. Mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimada ee aan ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii nasoo dhex martay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenka wasaaradda. Waxaanu rajaynayaa shaqo wacan iyo horumar. Sababtaan iskaga casilay xilkayga waxay tahay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug ee ka dhici doona caasimadda Dhuusamareeb maalmaha fooda inagu soo haya.
Waxa ay soo taraya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaasi oo qaarkood iska casilaya xilka ay ka hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda dhexe ee Soomaaliya musharaxa u tartamaya madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay dhibaato ka wado gobolka Gedo. Dhinaca kalena ciidamo horey uga goostay maamulka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkani soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Gedo, abaabulka ka dhanka ahi Jubbaland oo dowladda federaalka uu sheegay inay ka wado gobolka Gedo iyo dadaalada ay dowlad goboleedka Jubbaland ka wado gobolkaasi oo lagu xoojinayo nidaamka dowliga ah ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Jubbaland ay u madax bannaan tahay arrimaheeda gudaha, islamarkaana dastuurka federaalka uu awood u siinayo. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in gobolkaasi ay ka wado iska horkeenidda dadka wadadega gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay burburinta maamuladii hore ee u dhisnaa, wakhtigana uu kaga dhammaaday arrimahaasi, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay bulshaweynta reer Jubbaland inay u midoobaan wax kasta oo markaa carqalad ku keeni karaan maamulka iyo nabadgelyada ay haystaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland adeegay bulshadooda u doorteen u haysay, Ilaahay mahadiis, waa la maaragtay.
Tacaalnay iyadoo aan ka taxadirnay shirqooladii noola dhigay oo ahayd inay shacabkana islaayaan, dadka walaalahana isdilaan, halkaana dagaalo sokeeya ay ka qarxaan. Annagoo si weyn ugu taxadirayno yaan la tacaamulnay, welina aagii baan joognaa, wax wanaagsan baana ka socdo. Maalinna maalinta ka dambeysa dee waa hadba un caqabad.
Dhanka kale, wararka aynu ka helayno isla gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii dhowaan ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya qayb ka mida ay haatan shaaciyeen in ay dib ugu biireen maamulka Jubbaland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen. Aadan Cabdulaahi Xasan oo hogaaminayay ciidankaasi ayaa carabaabay in ay dib ula midoobeen ciidanka Jubbaland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen. Waxa uuna ku sababeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga baxday ballamo ay horey ula gashay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira waxyaalo fara badan dowladda federaalka ah ay ku qaldan tahay. Waan miisaamay, miisaanka aan miisaamina waxaan ka dhexelay in ay ka jirto calqabad siyaasadeed. Maadaama calqabada siyaasadeed meesha ku jirto, waxaa laga rabay dowladda federaalka ah in ay ciidamada xooggana daraf ay u bixiso, weliba ciidamada daraawiishta maahana. Ciidanka ciidan waxay leedahay tirig ayay leedahay, ciidamada daraawiishtana waxaa iskale federaal baa iskale. Gobolka marka calqalato weyn oo dagaal in kasoo wajahan ayaa kasoo muuqatay. Saacaddaas ka dambe ayaa waxaan qaatay go'aan.
Sargaalkan ayaa ciidanka tiradooda waxa uu ku sheegay 120 askari. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in ciidamadan ay xuquuqdooda muddo badan dowladda Soomaaliya ka helin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Macalimiin iyo tababarayaal iskuul ayaa ka baxay gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wararka ka imaanaya ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in macalimiinta aan u dhalan gobolkaasi ee ka soo jeeda gobolada kale ee dalka Kenya ay isaga baxayaan halkaasi, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ay tabiyeen warbaahinta dalka Kenya warar ku saabsan in boqolaal ka mid ah macalimiinta ka shaqaynayay xarumaha waxbarasho ee ku yaalla ismaamuladaasi ay isaga baxeen gobolka, iyadoona sidoo kale dadka arrimaha waxbarashada ka shaqaynayay ee Waqooyi Bari Kenya isaga tegay ay ku jiraan tababarayaal macalimiin oo halkaasi shaqooyin kala duwan ka waday. Tani ayaa waxaa la sheegay in ay la xiriirto falalka ammaandari ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusii badanayay gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo meelo kale oo Kenya ka mid ah, iyadoona toddobaadkii ugu dambeeyey ay ahayd markii weerar lagu qaaday iskuul ku yaala Sareedo, halka horraantii toddobaadkan weerar kale lagu qaaday iskuul ku yaala Kamude, kaa oo ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah macalimiin halkaasi ka shaqaynayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan amniga macalimiinta, laakiin hadalkiisa saacado uun ayaa ka soo wareegatay kadib markii ay soo shaacbaxday in macalimiinta aan gobolka u dhalan ay isaga tegayaan iyagoo dib ugu laabanaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona weeraradaasi khasaare isugu jira naf iyo maal ay sababaan.
Mahadsanid, Maslax. Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo keenan uga soo warrama Shabeellada Dhexe ayaa warkani faahfaahinaya.
Cudurkan shuban-biyoodka ee ka dilaacay tuulada Nuunka oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay carruur u geeriyoodeen, kuwa kalena ay la ildaran yihiin. Gudoomiyaha tuulada Nuunkay, Axmed Cabdiraxmaan Cabdi, ayaa sheegay in carruur uu soo ritay cudurkaasi shuban-biyoodka ay soo gaarsiiyeen isbitaalka degmada Jowhar muddooyinkii lasoo dhaafeen halkaasi uu ka jiray cudurkaasi.
Xaaladda guud ee tuulada Nuukay maanta waxaan malaynaa beriga iyo intay shalayba iyo hameen horeba shuban iyo mataq oo ilmaha carruurta yaryarta ah. Dhimashaha hal cunuga xali ku dhimatay, adiga sagaal qofood camalna waa uu ahaa TDRC d waxaasa wax siini, waxna waa qaadnay hadii isbitaalkan geey. Maya, tuulada wax gargaar ee male, wax oo adiga dukaanka gadaniisu amaan wax gargaar ee mala. Tuulada biyihii maanta soo galay inay tahay amaan malaynayna oo xaafka waxaas ahay, haddana biyaha hadda dhawa naga baxeen, waa iska jirtaa wasaaniyad xun.
Dhinaca kale, gudoomiyaha tuulada Nuunka ayaa ka dalbaday hay-adaha caafimaadka inay gurmad caafimaad la soo gaaraan xilli haatan ay dadka ku dhaqan tuuladaasi ay la daalaadhacayaan xaalada caafimaad darro oo haatan ugu daran cudurka shuban biyoodka oo carruur aad u fara badan soo ridanayay maalmihii lasoo dhaafay.
Maxaa waxaasoo dhibaata lehna mala gacan qabto? Gacan qabasho waxaan ku baaqaa ina daawana lagu gacan qabto, ina maaragtay saaniidna lagu gacan qabto, beerfal in lagu gacan qabto, taasaan ka deeqaynaa.
Tuulooyin dhowr ah hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayay xaalad caafimaad darro oo ay ka dhaxleen fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanada degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxnimo ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Ugu yaraan 18 ruux oo shacaba ayaa dhimatay kadib markii la duqeeyey suuq warshadeed ku yaala gobolka Idlib ee dalka Siiriya, gaar ahaan qeybta ay haystaan kooxaha fallaagada. Kooxaha indha indheeya xaaladda Siiriya ayaa sheegaya in weerarka si wada jira ay u fuliyeen diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa Siiriya. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo ay burburtay xabad joojintii horaantii bishan ay ku dhawaaqeen dowladaha Ruushka iyo Turkiga. Magaalada.